Weli Somaliland waxaa ka taagan muranka ka dhashay dhulka uu madaxweynaha Somaliland go'aansaday in laga hirgeliyo xarunta cusub ee madaxtooyada dalka. Murankan oo sababay in dad muwaadiniin oo ku doodaya inay leeyihiin dhulkaasi xabsiga la dhigo, islamarkaana ay rabshado ka dhacaan, ayaan ilaa haatan wax xala laga gaadhin. Haddaba siyaasiga Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday ee la xidhiidha dhismaha cusub ee madaxtooyada iyo sidoo kale go'aanadii ay shalay gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Cismaan Cumar Dool oo u warramay Hadhwanaag News ayaa su-aasha ugu horreysay aan weydiiye ahayd bal inuu haatan ka warramo jawiga siyaasadeed ee Somaliland ka jira.
Ma aad baad u mahadsantahay adiga Cabdirasaaq oo iyo Hadhwanaagba iyo dadka dhegeysanayaba. Xaaladda Somaliland iyo arrimaha dal kastaba markaad eegto, arrinteedu weyn maaha arrin lagu farxo. Waagii baryaba waxaa soo kordhaya wiilooyin dhan kasta, markaa ma fiicno sida wax u socdaan. Ilahay haynoo fiicnaysiyo, ha wanaajiyo, laakiin ma fiicno sida wax u socdaan.
Cismaan, waxaa jirta doorashadii madaxtooyada kadib in Somaliland doorashooyinka la qorshaysnaa inay qabsoomaan. In haatan waxa uu khilaaf u dhexeeyaa in xisbiga mucaaradka Waddani iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo isagu garabsanaya xisbigii kale ee UCID. In haatan waxaa la isku hayaa arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Labada xisbi markaad eegto mowqifyada ay kala taagan yihiin, sidee kuula muuqdaan?
Dee dadkao dhan bay kuwaas u muuqdaanoo waxa weeyaan in dadkii la leeyahay qayb dhami doorasho geli mayso oo xisbi ka mida xisbiyadii dalka oo weliba xisbi majority badan oo dada haysta in la yidhaahdo waa laga maarmayaa, doorashaa la gelayaa, waxay ku tusaysaa in lagu sii socdo dariiqii ummadda lagu kala qaybinaya ama ummadda layskaga horkeenayey. Marka way arrinta wixii la isku hayo in laga wada fadhiisto oo laysu tanaasulo oo dhinaca weliba dawladda uu garooshiyo keeno, isagaa ummaddii gacanta ku haye, inuu ummadda usii horseedo maaha khilaaf cusub iyo waale cusub. Marka dee laba xisbi baa doorasho qabanaya, waynagaa maqlaynay. Taasina dee dadka ummadda Ilaahay oo dhan way la yaaban tahay. Wax dunida ka dhacana maaha in la yidhahdo xisbi dhan oo majority haystaa doorasho ma gelayo. Marka arrintaasi cawaaqib xumooyinka iyo waxyaalaha waddanka werwerka kusii abuuraya ee dadka sii kala fogeynaya, waddanka rajadiisii sii xumaynaya ayuunbay ka mid tahay caalamkuna arkaayo.
In taageerayaashii xisbiyada Kulmiye iyo Waddani baad weli moodaa inay si gaara arrimahan ay u faalaynayaan oo ay baraha bulshada xataa ugu falanqeynayaan. In waxaana muuqatay inay si gaara usoo bandhigayaan kolba cududa taageero ee xisbigooda la garab taagan yihiin. Waxaana ugu dambeysay taageerayaashii xisbiga Waddani oo maanta si ballaadhan usoo dhaweeyey gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro dalka kusoo laabtay. Markaad eegto labada xisbi iyo taageerayaashoodii, maxaa iska bedelay baad u malaynaysaa doorashadii kadib?
Waxa weeyaan waa su-aal aada iyo aada u fiican. Horta dadku waa tan oo Ilaahay haynaga saaro, inkastoo mas-uuliyaddeeda cidda la garanayo oo ciddii dee ummadda u hogaano baa ummadda qabyaalada ka saari karta, kala qaybsanaanta ka saari karta, ciddii mandate haysata ee institutionkii dalka gacanta ku haysa ee maamulaysa. Marka dadkan shicibka ahi inta badan waxba kuma doortaan nidaamkan la yidhahda maxaa adiga kuu dana, maxaa beeraleyda u dana, maxaa u dana dhalinyarada, maxaa u dana waayeelka, nidaam saasa, maxaa xoolo raacatada u dana, maxaa reer magaalka u dana, maxaa ardayda u dana, keebaa u dana. Nidaamkaa waxba kuma doortaan. Horta inta badan 90% waxay ku doortaan nidaamkan cunfiga ah ee waddanka la geliyey ee siyaasiyiinta Isaaqu ay geliyeen ayay ku doortaan waxay qabyaalada ah. Marka haddaan kuu sheego, dadku laakiin wanaag bay doonayaan oo in badan wanaag doonaysaa jirta. Taageerayaashii haddaan kusoo noqdo, labada taageerayaal midba mar buu waashay. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye u codeynaya xilligii doorashada markii codka la bixinayay bay waasheen, ay waalaayeen oo ay u codeeyeen meel qaldan iyo nidaam caskari ah oo cunfiya bay u codeeyeen oo kan dadka kala fogeynaya. Waanay eersadeen fartoodii, waanay dareemayaan inay berigaa waasheen, imika way soo miyirsanayaan. Qolada kale xisbiga Wadani ee majority-ga ah iyaguna ahaana markii doorashadu dhacday baanu waalanay oon ka mid ahay oonu ku waalanuun qabyaaladiiyo wax iyaduna ummadda kusii kala fogaanayso. Laakiin imika waxaa isu miyirsaday qoladii Wadani. Haddaanu nay dee sidaan usii kala waale casaynba, waxaad moodaa imika in la soo degayo, in loo soo noqonayo in ummaddii waddanka joogtay magacyadii iyo wixii dee doorashooyinka la sameeyey ee lagaga faa'iidaysto ummadda lagu kala qaybiyey, hadday jeegaan ahayd iyo hadday caynkan ahayd iyo wixii meesha laga saaro.
Oo taageerayaashii Waddani ay garwaaqsadaan in dadkan la khiyaameynayuna aanay ummadda waxba kala ahayn, iyaguna aanay gaar isu faquuqin, nidaamkana ay fahmaan. Nidaamka dalka ka jira ee laynagu wadaa waa nidaam aad iyo aad aynu in badan, haddaan Ilaahay inaga gaadhin, in badan in badan oo tiisiyaan barre ka daran aynu ka sheekayn doono. Waa nidaam dadka bahdila, waa nidaamka ay dadka qaar ku sheegeen inay qaran duris yihiin, dadka qaar ku sheegeen inay tuug yihiin, ay waddanka xadeen. Marka taageerayaashii labada dhinacba imika waxaad moodaa inay Kulmiye ish indho kulul ku eegayaan, indho kulul oo ah inuu yahay halka dadka laga qaribaya inay tahay xisbiga Kulmiye ee imika dalka haysta inuu yahay iyo maamulka imika jooga weliba.
Cismaan Cumar Dool, haddii shacabka Somaliland maanta ay mar kale u dareeri lahaayeen doorashadii madaxtooyada, markaad eegto waaqaca jira, maxaad ka filan lahayd inay ka soo baxdo?
Waxaan ka filan lahaa xaqiiqatan inaanu Muuse Biixi waabu geli hadduu doorashada inuu gelayo war uma hayo, hadduu galo inaanu 110% dadka heleen baan ka filanaya. Waayo waad arkaysaa dadka la xirxirayo, caburinta, oohinta, ku takrifalka awoodda, adeegsiga xoogga, tababaridda ciidamada qirinqiirka ah ee la tababarayo, heshiisyada lala gelayo dowladahe balabeerka waxa laynoogu yeedhayo, daayada laynoogu yeedhayo baleed. Marka cod muu heleen. Muuse ma doonayo dee qofka doonaya in la doorto waa qofka dadka keeya ee taageerayaashiisii horena aan luusgaraynin, qaar kalena kusoo darsada. Marka institutionkii gacanta ku hayo wuxuu kari karaa in mar labaad si xora isaga loogu celiyo, loo doorto. Taasina waxa ay kaga xidhanow inuu dadka mideeyo oo uu cadaalad u sameeyo oo uu barwaaqo geliyo, isku dayo wixii ay haysteen uu ugu yimid inuu wax ugu kordhiyo. Laakiin Muuse waa keligee waxay kordhaan weeyaan. Wuxuu sidii inanta kuugu dhalatay faraad istaawisay, sidii imaka uu Imaaraadka ula soo galay heshiiska, Imaaraadka uu tegtegey, hilaac baa u baxaya. Hilaac waxa weeyaan halkii laga yidhi laaca aragta iyo laagga ma og tahay, laac baa u baxaya. Waxaas waxa weeyaan inuu lacag iyo awood dadka ku maquuliyo marka.
Cismaan Cumar Dool, in sideed u aragtaa qaabka ay wax u wadaan haatan labada profesor ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Kale?
Mara waaxid 100% contact baan la sameeyey Professor Cali, Professor Samatar. Waxay wuxuu wadaan, waanan ku hambil ku dhiirigeliyey qaabka ay wuxuu wadaan, qaab aad iyo aad u ilbaxnimo ah oo xadaaradi ku jirto oo aan cunfi ku jirin bay wuxuu wadaan, oo aan waar ehelnimo yahow iloweydinkii ka dagaalamay keligii talisnimo iyo waa nala cadaadiyaa, waa nala caburiyaaye, hala lumina. Haddaba taladii Somaliland oo mar kale iyay lumine, miiska soo fadhiista, tableka soo fadhiista iyo kuraasida kusoo fadhiista oo Somaliland la wada leeyahay hala sameeyo. Labada professor waa xujo, waa xujo weliba siyaasiyiinta Isaaqa ku socota, siyaasiyiinta Isaaqa xun ee dadka aan jahayn aqoonin ee dadka naanaadiyo 60kiina iyagoo iswadahaysta. Waa been marka lagu leeyahay carruur baa jira 1960-ga, anaguba de maan jirin anaguba de sidan, laakiin taariikhda waxaa inoogu sheegaa in 1960-gii inagoo Soomaalida jecelaynu calan geynay Muqdisho. Waa been. Inagoo iswada haysana ayaynu calanka Xamar geynay. Maantana inagoo iswada haysanaynu tegaynaa oo haddii waxaan la joojinin. Markaa siyaasiyiinta Isaaqa ee madhalayska ah ayay labada professor u sheegayaan inay dadka reer waqooyiga, reer Somaliland fursad haystaan. Labadii deegaanay ka mas-uulka ahaayeen taladaba laguma daraba. Dalka waxaa iska haysta beesha dhexoo isa sii boobtay. Waxa weeyaan nimankana askarigaaba galay. Markaa labada professor waxaanu leenahay halgankiina ha ka hadhina, dadkaana idin raaci doona. Joojiya siyaasiyiinta Isaaqa, waa inaad joojisaan oo ku jira dadkuna idinka idinla socdaan.
Okay, Cismaan Cumar Doole, in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxday dhibaato ka taagan in go-aan madaxweynaha Somaliland uu doonayay inuu madaxtooyadii qaranka ku raro, islamarkaana uu isagu deegaankiisa u gaarkaa geeyo, balse khilaaf baa ka taagan dhulkii laga hirgelin lahaa xarunta cusub. In horta in Somaliland waqti xadarkan inay madaxtooye cusub yeelato, in sidee kula muuqata?
Polling ama codbixi ama rayi ururin aan ku sameeyey halkan Facebooka ku leeyahay, 13% qof baa yidhi, ayaa yidhi looma baahna. Dadkii coday mar hadduu 100 qof oo qura hadday codeeyaan, minute small baa la yidhaha halkan waddankan aan joogo, polling weeyaan. Waxa weeyaan dadka 100 qof ugu wax la weydiiyaa, waxay u bataan ba caalamka ku socdaan.
Markaa dad badan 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 oo tiradoodii maayo 500 dhaafay ama 1000 qof ku dhow dhow ayaa codeeyey. 13% baa waa loo baahan yahay madaxtooye. Looma baahna maya, looma baahna. Haddii madaxtooye loo baahanyana, madaxtooye dad la caburiyo, laga qaado, xoog lagaga qaado, looma baahna. Lacagtaasina allayla hobsiibiyo hakibay u baahnayd boodii. Lacagta lagu samaynayaana wax kaloo kaga haboono badan baa jira. Markaa madaxtooye uma baahnin. State Housekiina sootay, State Houseku guri weyn buu ahaaye dawladdu leedo, xitaa magacaa la baxo State House, waa gurigii dawladda weyn. Haddii madaxtooyadan ay baarkin yaraatay, Muuse cidibo uma gashanaa la yidhi, cidibo ma gashana la yidhi. Horta Muuse madaxtooyadan muxuu ku falayaa? Dadkii madaxtooyada geli jirayba uu ka xidho, waa tale uu handaraabay. Markaa baarkinna uma baahna weyn, kanaa ku filan, meel ammaanana way ku taallaa. Hadduu u baahdo meel lugaa yaro fidsado na, waa tan, waa kii ordaya berigu xilka qabanayay, meeluu yaro carara hadduu u baahayu ku wareegana State House-kana dhisto.
Okay.
Si dadka degan saaro.
Ama maxay kuula muuqataa ujeeddada ka dambaysa in wakhtigan in Madaxweyne Muuse Biixi uu hindiso inuu waddanka madaxtooye cusub oo uu isagu bilaabo oo uu dhiso, deegaankiisana uu raro?
Waxaan ku uri, Ilaahay ka baryi mayno caynka aan anigu ku fikirayo, werwarkaan qaba inuu dhaco. Anigu werwarka ugu weynaan qabaa waxa weeyaan in waddankan laga guuray qaabkaynu u noolayn oynu isla naqaanay, qaabkaasoo ahaa qabyaalad iyo dimuqraadiyad isku yaro walaaqan oo dabadeed soo kala baxayo. Hadhow dimuqraadiyadda caadigaa loo gudbi lahaa markay dadku bataan, markay dadka nimankan badan ee koofiyad baclayaasha dhintaan, markay ardayda yarare jaamacaduhu wax barato. Markaas waxaynu ku jirnay tadawur ayaynu ku jirnay, aynu soo soconnay, rajo badan baa la qabay. Waxa weeyaan maamulba maamulka ka dambeeyey better si uu kasii wanaagsanaanayay baa la lahaa. Laakiin imika waxaynu afka saarnay nidaam keligitalisa. Nidaamka keligitaliskiina wuxuu jecel yahay inuu keligii madaxtooyooyin dhisto, inuu ciidamo adag samaysto, inuu hantida qaranka keligii maamulo oon cidlo la maamulin, inaan dadka la dhegaysan, in baasha saxaafadda laydhaa la caburiyo, in dadka lagu maalo, lagu rimiyo qori caaradii, lagaga ilmo dhalo halkii lagaga ilmo dhali la horumar iyo waxuqabad iyo ilbaxnimo iyo dadka la sheekaysi iyo in duruufta dadka laga warhayo. Tuulo walba inay tagaan bay ahayd askartu oo yidhahdaan maxaa qabtaan. Marka 100% askartii Siyaad Barre ee ololaa samaysay ee wax walba samaysay baa dhaanta kuwan.
Cusmaan Cumar Dool, ugu dambeyntii, markaad eegto xaaladda Somaliland waqti xaadirkan taagan dhinac walba, maxaad is leedahay mustaqbalka dhow xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi way wajihi kartaa?
Horta dee rajooyinka dadkina waa joogaan, Ilaahayna waa joogaa subxaana watacaala, lama quusto. Muuse ma baqdo. Muuse baqdintaan sheegaya hadda way badan tahay, ogow, ha ku dagmin. Muuse ma baqdo. Haddii Ilaahay idmayo, dadkana qaar baa jira runta neceb, dadka runta necebna wuu ku jiraa inankaasi. Marka waxa weeyaan xaaladeenu aad iyo aad baan anigu werwersanay, aad iyo aad werwer weyn bayga haya. Waxa aynu ku dambaynayno werwer bayga haya, laakiin dadkiina waa joogaan, Ilaahayna waa joogaa. Rajooyinkuna de ma wanaagsane. Rajada waxa rajo de Ilaahay lagama quuso. Rajo waa qabnaa, mid dadniyo mid aqooneedba waa qabnaa, laakiin qaabka wax loo wado ee taybka loo garaacaya maha qaab fiican. Qaabka loo wiilgaraynaya, taayiradu u wareegayaan iyo siday u socdaan maaha qaab aad iyo aad looga naxo weeyaan. Oo waa qaabkaa dadka lasoo xidhxidhayo ee la caburinayo ee Ilaahay idmayo in aan labada xisbi kuleeyihin doorashaanu qabanaynaa. Laba xisbi oo 56% haysta, 58 isku haysta, oo xisbigana 42 helay, kula doorasho nala geli maayo, waa waanu ka maaranay, mata ma soconayso. Marka 42% dadkii u codeeyey waayo xisbiga hore ka maaran dadkii. Ile ciro maaha xisbigu, qof maaha, waa dad, waa populationka dalka, weliba way sii kordhaysaa. Marka de hadduu nidaam dictator meesha ka dilaacana, ee duni baynu joognaa waalanoo imika waliba access loo leeyahay, dadkuna markaa marka la xanuujiyo iyaguna si uun bay gacanta u qaadi, si uun unbay wax isaga celin.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaanu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayna, waa dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya siyaasi nabadgelyo.